Waxyaalo badan oo khuraafaaddaa way jiraan oo aaminsanahay oo dee aanan caddaynu hayn.
Hadda waxaa la yidhaha Daarood waa Carab. Waan iska aaminsannahay, laakiin caddayn ooma hayno. Taasaa ka mid ah.
Waxaana caddaynteeda hayn maba aamini karaba dee.
Ma aha jacayl. Jacayl waa imika waxaa laga dhigay wax babligaba.
Jacayl ma jira, jirkaas baahan baa inta luma maaha.
Aniga ahaantay waxaan aaminsanahay oona caddayn u hayno waa jacaylka.
Jacaylku wuxuu imaadaa fahamka kadib.
May.
Dee wixii naloogu barbaariyey, naloo sheegay, aan maqalay, waan aaminsannahay, laakiin caddayn uma hayno.
Marka hore ku soo dhaweynaya, ku soo dhawow su'aalaha Dagaara Media, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa dhawaa saaxiib, magacayga Barra Bashiir. Waa mahadsantihiin TV-ga iyo Bardaaran Media.
Koowaad haddii aan ku weydiiyo, ma jiraan waxaad aaminsan tahay oodan caddayn u haynin?
Ma horta aaminaadda lama kala qaad, midna waa caqiido, midna waa waxaan iska dee khuraafaadada. Waxyaalo badan oo khuraafaaddaa way jiraan oo aaminsanahay oo dee aanan caddaynu hayn, sida waxaan la dhaho weli duulaa jira, waxyaalahaas way jiraan. Laakiin wax hadda laakiin saasoo specially aan sii garanayo aan u sii hayn caqiido ma jiraan.
Adu ma jiraan shakhsiyan waxaad aaminsan tahay oodan caddayn u haynin?
Haa, waxaa ka mid ah hadda waxaa la yidhaha Daarood waa Carab. Waan iska aaminsannahay, laakiin caddayn ooma hayno. Taasaa ka mid ah.
Aad baan u bogaadinayaa, waan aad baan u soo dhaweynayaa waraysigan. Magacayguna waa Mawlid Sheekh Maxamed Abiib, waana ku dhawaay walaal, aad baa mahadsantahay.
Ma jiraan waxaad aaminsan tahay oodan caddaynna u haynin?
Aniga ahaantay waxaan aaminsanahay oona caddayn u hayno waa jacaylka. Jacaylkaan isleeyahayba maba jira, kolkaan isidhaa kol lagu jiraa baan sidhaada. Marka wakaa waana aaminsanahay dhanna hadduuna jacayl jirin dunidanba ma jirteenba.
May, ma jiraan. Waxaan aaminsanahay oona caddayn u hayn ma jirto. Taasaan aaminsanahay.
Aaminsan caddaynteeda haysaa?
Haa, wax walboon aaminsanay caddaynteeda waan hayaa. Oo waayo waxaan macnaha waxaan caddaynteeda hayn maba aamini karaba dee. Waayo waxaan aaminsanahay waa inaan caddayntiisa hayaa, oo macnaha wax walbo igaga yimaada qof kastoo weydiiyo waa inaan caddaynta soo bandhigi karayaa. Marka wax walba aaminsanay caddaynteeda waan hayaa taa.
May, ma jiraan.
Haa, kulley way jirtaa waxaan aaminsanahay oona caddaynna u haynin. Dee wixii naloogu barbaariyey, naloo sheegay, aan maqalay, waan aaminsannahay, laakiin caddayn uma hayno. Sabab dee kulley waxaa waxyaabo badan baa ka mid ah, meelo badan bay yeelan kartaa. Daarood waa Carab, waa naloo sheegay, laakiin ma waan aaminsanahay, laakiin dee war uma hayno. Sababtay tahay ma ogin dee.
Kolley jacaylku waa wax keliya afka laga odhan karo, qof kastaana iska samaysan kara, laakiin isfahankaa qaali. Waayo isfahan la'aan wax soconayaa ma jirto. Labada qofa xidhiidh yeelan kara ama sii wadi kara ee mustaqbal yeelan karaana waa labada isfahan. Ee ma aha jacayl. Jacayl waa imika waxaa laga dhigay wax babligaba.
Kolley jacaylka waa aaminsanay 100%. Walow aanu jacayl xoog badan weli igu dhicin, laakiin jacaylka waa aaminsanay. Waxaan ahay dadka inta badan mucaashaqiinta u ololeeya jacaylka, macnaha tixgeliya xitaa.
Anu waxaan aaminsan wax jacayl dhan jirin. Muhiimaddu fahan weeyaan. Labada waxaa weeyaan horta niyow dadku waxay dhahaan jacayl ma jira, jirkaas baahan baa inta luma maaha. Muhiimadda labada qof ay ku wada socon karaan waa fahan. Haddii maanta labadana aan isfahanno, wax badan baan shaargaran karraa, wax badan baan sii wada sheegi karraa. Laakiin haddaan isfahmi weyno, dee xaguu horta jacayl waxaas keen? Marka hore labada qof inay isfahmaan weeyaan. Marka fahanka mar walba qaali oo muhiimadda kooda aan waxaan siinaya waa fahanka.
Isfahamka.
Ana waxaan leeyahay fahankaa muhiim ah, waayo labada qof ay isfahanto baad jeclaan kartaba. Laba qof oo isfahansanin wax iska jeclaan karaa ma jirto, markasta khilaafun baa ka dhaxayn.
Fahamka wuxuu imaadaa, jacaylku wuxuu imaadaa fahamka kadib markii la isfahmo.
Waaya, xidhiidhka labada qof fahanka iyo jacaylka kee muhiim u ah?
Fahanka iyo jacaylka, fahankaa muhiim u ah. Labada qof haddayna isfahmin dee ismaba jeclaan karaan. Kolkii la isfahman baa la isjeclaan karaa.
Fahanka iyo jacaylka midka labada qof muhiimka u ah waa fahanka. Oo labada qof haddayna isfahmin jacayl ma imanayo. Jacaylku wuxuu yimaadaa dad isfahmay. Jacaylkuna waa midhaha fahanka. Labada qof kolkay kulmaan, wada hadlaan, isfahmaan, kabacdi ayay jacayl isu soo bandhigin karaan. Laakiin aas-aasku waa fahanka. Fahanka bacdi ayuu jacayl iman karaa. Marka fahankii waa muhiima.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.